Madaxweynaha dalka Niger iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay waddanka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Niger Mamadou Yuusuf oo si diiran loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynayaasha dalalka Jabuuti iyo Niger waxa ay kulankooda kaga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin adkeynta xidhiidhka taariikhiga ah ee u dhexeeya labada dal iyo arrimo muhiim ah oo ku saabsan Midowda Afrika. Kulanka madaxweynayaasha jamhuuriyadaha Jabuuti iyo Niger waxa uu ku soo dhammaaday jawigii loogu talagalay, waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Niger uu socdaal booqasho rasmi ah ku yimaado waddanka Jabuuti.